Runtii sharcigan maantana horyaallo, hindise sharciyeedkan, aad iyo aad buu muhiim ugu yahay dalkeena Soomaaliyeed, maadaama tacliinta ay ku dhisneed markii hore si isxilqaan ah tacliinta sare. Sharcigan wuxuu nidaaminayaa jaamacadaheenna, wuxuu abuurayaa guddi, guddigaas oo ka shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa tacliinta sare. Waddan kastana horumarkiis wuxuu ku xiran yahay dadkiisa iyo tacliintiisa siday u muuqato ay yihiin. Marka sharcigan markii la ansixiyo, guddigaana la sameeyo, waxaan aaminsanahay in dadkeena tayadooda tacliinta ay si fiican u hagaagi doonto, jaamacado badan oo hadda jirana kor yacni u kici doonaan oo lala xisaabtami doono, jaamacado kale oo ayagana iska daciif ahna marka kor loo soo qaadi karo, kuwii kor loo soo qaadi weeyana in kuwa kale ku biiri doonaan misme ay meesha ka bixi doonaan. Marka sharci nidaaminaya waay. Aad baan ugu faraxsanahay, wasaaradana si fiican bay u soo qortay. Runtii waa akhriyey, yacni meelo yaryarto toosiin waa lagu samayn karaa, laakiin sharci hadda loo baahan yahayoo oo loo dabrin yahayoo wadamo badanoo hadda aan xiriir la leenahay tacliinteena sare hadda tacaamulkii aan samayn karin because of sharci la'aan. Marka sharciga muhim waaye horta in la tixgeliyo. Waan aadan yaa u rajaynaya si dhaqso ah intii la xirinna baarlamaanka golahana in la ansixiyo. Shuruudaha hubanimada oo hadda la sheegay, runtii ani si fiican baan u fiiriyey, maadaama ay yihiin dadka halkan laga dooranayo guddigii iyo xogeyaha tacliintii sare ay qaabilsan yihiin, tayada inay kor u qaadaan, la xisaabtagna sameeyaan. Ani waxaan qabaa darajada ugu sarreysa in la siiyo PhD da. Yacni waa hal waa laga fiirin karaa, yacni hadda sheegayay wasiirka hore in dadka PhD da haysta kulli wada shaqaale yihiin oo meelo kale ku mashquulsan yihiin, waa arrin suurtagal ah. Dad badan oo PhD haysta oo nambarkaas dhanoo diyaar u ah shaqada in la haayana oo waddankeena waa suurtagal. Sharciga naftiisaaba waxaa waaye waa tijaabo ah sidaan u arkayo, isbeddel aan ka guurahayno isbeddel kale aan u guurahayno waay. Marka waxaan qabaa saqafkii ugu sarreeya horta inaan ka bilaawno. Hadday wax nagu adkaadaan hadhowdii aan wasiir noo keento aad amendment ku samaynaan qabaa. Waana ku mahadsantihiin. Runtii sharcigan waxaan qabaa in la fududeeyo sidii wasaaradda u howlgeli lahayd. Dhinacyada kale oo aan ka fiiriyey, kaftanba ha iga ahaatee, wasiirka awoodo badan baa lagu siiyey sharcigan. Maxaan ku yidhaahdaa, guddigana in mar kastaba oo seeftiis la dul taagan yahay. Haddii wasiir fiican, maasha Allah, wasiir Faarax oo kale la helo waa fiican tahay, laakiin mid kale hadduu imaado oo asagana sidaas u garanaynin shaqada, ayadana dhibkeeda ay leedahay. Dhinacaasna in looga fikira waan jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin.